Maalinimadii shalay ayay ahayd markii hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay saxiixa ku duugeen in doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba la qabto sanadkan gudihiisa. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay sida u arkaan doorashada hadda deg deg ay u gaadheen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan jooga, Aadan Axmed Shaama magacayga leedaa, waxaan leeyahay madaxweyne iyo asxaabta mucaaradkii arrinkaa isla qaateen waa sax, waan soo dhaweynayna. Ma garat, waddanka isbeddel waa loo baahan yahay, ilan qofku meesha kama bixine. Muuse qudhiisa waxaan u yar baahnay inuu dee yar bedela xaaladdan iminka isagoo ku tegay. Marka waxaan leenahay dee booska bannee, booska bannee baan leenahay, booska bannee madaxweyne.
Fikir ahaan waxaan u arkaa dee aan wada hadalla waan heshiino. Haddii saddex xisbi qaran macal madaxweynuhu ay isu tagaan oo wada hadlaan oo wax ku gaadhaan, annagu waanu soo dhaweynaa. Haddii aanu nahay dhammaanba dhallinyarta gobolkan Togdheer, si fiican baanu u soo dhaweynaynaa. Inay isfahmaanna waanu jecellahay madaxda dalku, oo doorasha dhacda waanu jecellahay, oo cid la doorto oo sidaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha iyo isla qaatan xisbiyada mucaaradka ah in doorashadii lagu qabto sanad gudihii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana arrin loo baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Axmed Cawad, guddoomiyaha dhallinyarada. Waxaan soo dhoweynayaan, aad iyo aad u soo dhoweynaya madaxweynaha iyo labada xusbi qaran ee mucaaradka, Waddani iyo UCID, shalayto heshiiskii ay gaadheen ee ahaa 6daa bilood in lagu soo afjaro, maxay ahayd, khilaafkii ka taagnaa, markaa laguna qabto doorashadii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada reer Togdheer. Aad iyo aad iyo aad baan ay noo farxad gelisay, noona dareen gelisay. Insha Allah waananu ka qayb gelaynaa doorashada soo socota.
Wabarakaatu. Magacayga waxaa la horta Cabdiraxmaan Axmed Cumar, waxaanaan joogaa gobolka Togdheer. Nimanka baarlamaanka dee muddo fara badan bay meesha fadhiyeen, dhowr iyo toban sano ah. Waxaa weeye xilkuna waa meerto, ma aha inay dee qolo un iska fadhido meesha. Dad kaleo waxaa weeye dee dalku waxqabad bay doonayaan fara badan. Marka iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqadii aad qaranka u soo qabateen waad ku mahadsantihiin. Dee qarankana hore u dhaafa, kuwo qolo cusubna waa imanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa go'aanka aad gaadheen, adig iyo saddex xusbi qaranba waad ku mahadsantihiin. Waanaanu sugaynay muddo fara badanna, waxaanu lahayn dee madaxweynuhu tale muxuu uga hadli laayahay. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Qaran waxaan dee ku raacsanay rayga ay soo jeediyeen. Dee waan ku raacsanay dee raygaa doorashada ay soo jeediyeen saddexda mucaarad dee iyo muxaafidba. Waan ku raacsanay anu doorashada, waanan doonaynaa inay xol iyo xalaal u dhacdo. Markaa dee waa gobonimo ay Somaliland gaadhay dee hadday doorashadii go'aan ka gaadhay.
Waa Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga ee Gobonimo,